ፅቡቕ ነገር ነቶም ዝቕፅሉ እውን ትኹረት ክገብርሎም ኢልኩም ኣለኹም። ትኹረት ክንገብረሎም ኢና። ካሊእ ዋኒን የለን። ንስኹም ብቐፃልነት ተኸታታሊ ሕክምና የድልየኩም እዩ። ብቆፀራ ከም ዝመፃኹም ንፈልጥ ኢና። ሕክምናኹም እናቐፃኹም ምስ ከድኩም እውን እግሪ ክትተኽሉ ኣብ ምግባር እውን ናይ ኩላትና ተራ ክኸውን።
ግዝያዊ ምሕደራ ትግራይ ዝተረኽበ ብኮሚሽን ሓርበኛ ትግራይ ኣቢሉ ን230 ሚልዮን መጥባሕታዊ መገጣጠሚ ጎሎ ብርክን ዕዉት ወፍሪ ብምክያድና ክንሕክም ክኢልና ኢና። ብተመሳሳሊ ብትእምት ብድምር 135 ወፃኢ።
Kulan wacan oo wanaagsan idiin ahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidhay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida milatariga dalka Itoobiya ayaa si xoogan loo daabulay, laguna daabulay xuduudaha ay Itoobiya la wadaagto Eritrea. Ciidamada milatariga dalka Itoobiya ayaa gaadhay gobolka Zonefo ee deegaanka Canfarta, iyagoo sidoo kale fadhiisimo waaweyn ee ka qotay aagga Bure. Dowladda Itoobiya ayaa sheegtay inay difaaci doonto madax bannaanida dalka, iyadoo Eritrea sanadadii sanadkii ugu dambeeyeyba ay si weyn ay gobolka Tigray iyo xuduudahaba ay ugu soo daabulaysay ciidan tirabeel oo milatariga dalkeeda ka tirsan. Sidoo kale xuduudka saddex xagloodka ee dhanka gobolka Wolqeyta ayaa iyadana ciidamo horle ay gaadheen oo dabaabaad culus oo militari ah dhanka Addis Ababana ka yimid. Xuduudka saddex xagloodka ah ee isla gobolkaasi Wolqeyta iyo aagga iyadana gobolka Kasala ayaa iyadana sidoo kale dhufaysyo waaweyn ay ka qodanayaan ciidamada dalka Itoobiya. Xaaladda labada dal ayaana saacadihii lasoo dhaafay cirka isku shareertay, iyadoo warbaahinta labada dalba ay taminayaan ciidamadoodu sida weyn ay dabaabaadka ay u qaateen iyo sida ay xuduudaha dalkooda ay ugu wajahan yihiin. Sidoo kale xogaga Tigrayga ayaa iyaguna diyaar garow ballaadhan ku dhawaaqay, ayagoo ku eedeeyay dowladda federaalka ee Itoobiya inay kusoo duushay gobolkooda. Xoga aan ka helayna dhanka gobolka Tigray ayaa sheegaya dhanka Adigrat oo gobolka Tigray ah inay ciidanka dalka Itoobiya ay si weyn ugu wajahan yihiin, suurtagal la tahay iska horimaadyo waaweyn oo u dhexeeya milatariga Itoobiya iyo xogaga Tigrayga inay halkaasi si hordhac ah uu uga bilowdo. Ciidanka dalka Itoobiya ayayna warbaahintu ay tabinaysaa in si lama filaana lagu arkay xuduudka deegaanka Tigray, aynana dhul aad u ballaadhan xawaarihiisa ay gooyeen, Wolqeytana ay si weynba ay iskugu ballaadhiyeen deegaana ballaadhan. Sidoo kaleete maamulka Oromiya ayaa weerar xooggan ku soo qaaday dowlad deegaanka Soomaalida. Dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira. Waa Tuli Guuleed gobolka Faafan, meel aan sidaa uga fogeyn 10 kilomitir u jirta magaalada Jigjiga ayaa iska horimaad weyn ka dhacay. Ugu yaraan laba qof ayaa ku dhimatay, dhaawac iyo barakac ballaadhan ayaana jira. Ciidamada Oromada ayaana weerarka soo qaaday. Sidoo kale ciidanka Oromadu waxay qaadeen xoolo tira beel ah oo Soomaalidu ay lahayd oo degmada Tulli Guuleda magaalada loo yaqaano Malowle ayay sidoo kale iyadana ay ka afduubteen hanti aad u tiro badan oo xoolo nool ah ayaa iyadana halkaasi ka kaxaysteen. Xiisad weyn ayaana halkaasi ka taagan, waxaana suurtagala Soomaalida iyo Oromadu mar kale inay halkaasi ku dagaalamaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayay xoguhu sheegayaan waa maleeshiyada inay dhankaasi hadda loo daabulay ayna kusii socdaan goobihii ay iskaga hor yimaadeen ciidanka Oromada oo maleeshiyadooda garab ka helaya iyo shacabka deegaanka Soomaalida ee dhulkaasi degan. Sidoo kale DDS jahawareer siyaasadeed ayaa ka jira. Madaxweynaha deegaanka Soomaalida wuxuu dareemayaa culayskii abid ugu cusla. Xogaha aan ka helay xafiiska madaxweynaha ayaa sheegaya inay xogaga madaxtooyadu ay sheegeen inuu culayska Addis Ababa ka imanaya uu keenayo cunaqabataynta iyo cadaadiska badan ee shacabka deegaanka la saarayo, iyadoo madaxweynuhu uu sheegay inay maalmaha soo socda iyo bilaha soo socdaba aan wax shir ah deegaanka uuna ka dhici karin, ama mid xisbi mucaarad ha ahaado ama mid beeleed ha ahaade, culayska ka jira owgii Addis Ababa, dowladduna ay waddo tallaabaqaad deegaanka siyaasadiisa lagu xasilinayo. Cid kasta oo amaradaas u hoggaansami weydeen inay xabsiga tegayaan. Ciidanka deegaanka Soomaalida ayaana baadhitaano waaweyn ka wada Huteelada waaweyn ee ku yaalla magaalada Jigjiga iyo gobollada kala duwan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale musharaxiinta madaxweynayaasha jaamacadda Jigjiga ayaa 9 ka mid ah ay khudbad jeediyeen, iyadoo magaalada Addis Ababa loogu qabtay khudbadooda iyo aragtidooda siyaasadeed iyo sida ay wax uga bedeli karaan jaamacadda Jigjiga iyo badbaadada waxbarashada deegaanka Soomaalida. Sagaalkan xubnood ka mid ma aha guddoomiyihii hore ee jaamacadda Jigjiga. Sagaalkan qof ayaana lagu xujeeyey ama looga dhigay inay waajib tahay luuqadda Ingilishka inay khudbadooda kusoo gudbiyaan, ina wasaaradda waxbarashadu ay ka dhagaysato maaragtay khudbadooda, kadibna su'aalo lagu weydiin doono luuqadda Amxaariga. Carabtii ku shiraysay Dooxa, waa madaxda Jaamacatul Carab ama dalalka muslimiinta guud ahaanba, ayaa war-saxaafadeed soo saaray ay dadka muslimiintu si weyn ula yaabeen, aynana ku tilmaameen dadka muslimiintu inay tahay guuldarro weyn oo aan la filaynin. Dhawaaqii iyo hanjabaadihii iyo fariimihii maalmihii ugu dambaysayba ay dirayeen, war-saxaafadeedka ay soo saareen ayaa noqday hal bacaad lagu lisay, wax aan marnana la filaynin ayuu noqday. Ayadana waan dul istaagi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaar Ibraahim sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, milatariga dalka Itoobiya ayaa loo daabulay deegaano badan oo dhaca xuduudka dalalka Eritrea iyo Itoobiya ay wadaagaan. Dowladda Itoobiya ayaa markii ugu horreysay gaadhay dhul ayna horay gacanta ugu haynin, iskuna ballaadhisay gobollo badan oo dhaca xuduudka dalka Eritrea. Haddaynu ku bilowno gobolka Canfarta, gaar ahaan gobolka loo yaqaana Zone 4 ayay gaadheen ciidamada dalka Itoobiya, iyagoo halkaasi dhufaysyo waaweyn ka samaystay. Aagga Bure ayaa la sheegay in lagu rakibay gantaallo waaweyn oo kuwa ciidamada cirka ee dalkaasi Itoobiya ama kuwa maarata lidka diyaaradaha. Dadka deegaankaasi ayaa sheegay inay ciidan aad u tiro badan ay soo gaadhayeen maalmihii ugu dambeeyey, ciidamaduna ay sheegeen inay qorshayaal waaweyn oo maalmaha soo socda la fulin doona ay jiro. Shacabka ayaana deegaanadaasi si weyn iskaga qaxay, waana mid cabsi weyn ku abuurtay shacabka deegaankaasi. Gobolkan Zone 4 waa dhulka xuduudka dhaca, waa dhulka ee sida weyn ay iskugu hardin doonaan ciidamada labada dal. Ciidanka militariga dalka Eritrea ayaa la sheegay sidaasi inuuna uga fogeyn ee gebi ahaanba ciidamadan dalka Itoobiya goobaha ay sida weyn ay salka u dhigteen ama dhulkan ay sida weyn iskugu diyaariyeen. Sidoo kale dowladda Itoobiya ciidamadeedu waxay gaadheen gobolka Wolqaytar iyo xadka saddexagloodka ee Wolqayta iyo gobolka ee loo yaqaana Kasala. Halkaas ayaa iyadana gaadheen, dhufaysyo waaweyn ayaa iyadana halkaasi ka samaysteen. Ciidanka dalka Itoobiya lama filaan ayay ku noqotay dadka deegaanka inay gobolka Walqaytar ay soo gaadhaan, iyagoo sanadadii ugu dambeeyey ciidankaasi ayna gobolkaasi ayna cagta gelinin. Gobolkan waxaa ku sugan xoogag si weyn isu diidan oo sida Faanada Eritrea oo qayb ka haysata, Tigrayga oo qayb ka haysta, waana gobol uu waayadii ugu dambeeyeyba muran weyn uu ka taagnaa. Ciidanka Itoobiya ayaan halkaasi warbaahinta kula hadlay sheegeen inay howlgallo xoogan maalmaha soo socda ay fulin doonaan, waxayna xoguhu sheegayaan inay weerar ku qaadi doonaan ciidanka dalka Eritrea ee ku sugan ee gudaha ee dhulkaasi ee Itoobiya waqooyigaha. Xiisad weyn ayaana halkaasi ka taagan, xaalka ayaana marba ee marka ka dambeeya ee cirka ee isku sii ee shareeraya khiyaare. Sidoo kale xogaha kale ee isla gobolkaasi laga helaya ayaa sheegaya in dhinaca magaalada loo yaqaana Adigrat ay ciidamo Etoobiyana ayagana ay kusii wajahan yihiin, wax yarna ay u jiraan, iyadoo halkaasi laga dareemayo dhadhaaqyo ay sameynayaan ciidanka Tigrayga ee loo yaqaana TDF ta. Xogaga TPLF oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay dowladda Itoobiya ay wada faragelin iyo xadgudub ay ku xadgudbayso gobolkaasi, aynan u dulqaadan karin. Maalmihii lasoo dhaafayna magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa ka soconayay kulamo ay yeelanayeen saraakiisha ugu sarreysa xogaga TPLF, waxayna heshiiskooda ugu horreeyay ama wixii ugu horreeyey ee maaragtay ay diyaarinayeen uu yahay in ay isdifaaci doonaan ama gebi ahaanba ay ka hortegi doonaan duulaan kasta oo gobolkaasi lagu soo qaado. Midii ugu dambeysay ayaa ahayd taliyo sare ka tirsan ciidanka Tigrayga inuu sheegay inay gebi ahaanba ayna Tigraygu ayna madaxa foorarin doonin, haddii lagu soo xadgudbana uu dagaal halkaasi qarxi doono. Saansaan colaadeed ayaana si weyn halkaasi looga dareemaya. Dowladda Itoobiya ayaana qorshaheedii ahayd inay Casab tegaysa aad moodaa hadda si hordhac aha inay u bilowday, uuna yahay mid ee si weyn ee wakhtigiisa ee uga soo hormaraya, iyadoo maalmihii ugu dambeysay ay sheegayeen Saraakiil Etoobiyaan ah inay suurtagal tahay bisha 10aad oo waqti roobaadka dalkaasi Etoobiya ku aadan baa la yidhi inuu dagaal ka qarxo ee dhulkaasi, waana midda ciidamo hadda hor leh ee dhulkaasi ee loo gaadhsiiyey. Dhinaca iyo haddaan tagna deegaanka Soomaalida, maamulka Oromiya ayaa weerar xooggan ku soo qaaday Tuli Guuleed oo ahaa degmo ka tirsan gobolka Faafan ee dowlad deegaanka Soomaalida. Deegaanka loo magaalada loo yaqaana Malowle ayuu dagaal ka dhacay u dhexeeya Soomaalida iyo Oromada. Laba qof oo Soomaaliya ayaa halkaasi ku dhintay sida xogta naloogu sheegay. Xoolo badan oo geel iyo lo iyo aribalena way qaadeen ciidamadii Oromada ee halkaasi soo weeraray. Oromadu marba marka ka dambaysa waxay isku ballaadhinaysaa dhul ballaadhan oo dowlad deegaanka Soomaalida, laakiin waxaad moodaa maamulka deegaanka Soomaalidu inay madaxa foorariyeen ama gebi ahaanba indhaha ay ka qarsanayaan inay si toosa ula dagaalamaan maamulka Oromiya sidii ay ula dagaalamayeen maamulkii Canfarta. Oromadu boobka hantiyada wadaan iyo degmooyinka ay duulaanka ku yihiin maalinba meel ayay ka qarxaysaa, maalinba meel hor leh ayay weerarayaan oo markay ugu yaryihiin bay hanti qaadaan haddayna dad laynin. Waana midda ay dadka deegaanka Soomaalidu sida weyn ula yaaban yihiin sababta dowladda deegaanka Soomaalidu ayna si dhab ah uga hortegaynin ciidanka Oromada dhidhaaqyada wada. Inkastoo khilaafkii u dambeeyey ee u dhexeeyey Soomaalida iyo Oromada lagu xaliyay magaalada Addis Ababa, laguna yidhi maamulka Oromiya xuduudihiina ku ekaada oo ha kusoo xadgudbina Soomaalida, Mooyaalena waa la wada degaa, qolaba qaybteeda ha ka haysato. Laakiin Oromadu maaha mid intaas ku istaagayse, ajendayaal waaweyn iyo ujeedooyin waaweyn ayay Oromadu leedahay oy ku doonayso inay ku qabsato dhul ballaadhan oo dowlad deegaanka Soomaalida ilaa ay xeebaha ay ka gaadho. Gobolka Faafana iyada dee si weyn bayba ugu dhow yihiin. Hadda goobtan dagaalku uu ka dhacay, laba dagaal baa dhacay, mid hore iyo mid dambe, mid shalay aha iyo mid maanta ah. Marka labada dagaal mid baaba meel 8 kilomitr u jirta Jigjiga uu ka dhacay. Marka waxaa la dhihi karaa magaalada Jigjiga Oromadu wayba soo gashayba, already way soo gashay. Meel 8 kilomitr aha waa magaalada de gudaheeda, magaalada waxba uma jirtaa la dhihi karaa. Waa meesha hadda ay ka dagaalameen ama labada qof ee ugu dambeysay ay ku dileen. Shacabka deegaanka ayaana arrintaasi walaac badan ee ka muujiyey, iyadoo gobolka Faafan uu khatar ugu jiro inuu gacanta deegaanka Soomaalida intiisa badanba uu ka baxo oo ahaa duulaanka ee Oromada. Sidoo kale deegaanka Soomaalida siyaasaddu weli cirka ayay ku jirtaa. Amarkii la duldhigay hoteelada inaan wax xaflada noocay doontaba la qaban karin, ama mid xisbi ama mid maaragtay qabiil, yaa weli dul saaran. Dadka hoteelada iskale waxay leeyihiin annagu lacagta waxaan ka heli jiray dadka meesha aroosyada xafladaha ku dhigan jiray oo noocyada kala duwan ku dhigan jiray yaanu lacag heli. Lakin haddiiba la yidhi xaflad waxa lama, ciidamada deegaanka waxaa la yidhi saasay u dulmeerayaan, hotel kasta way gelayaan, saacad saacad isu daba marayaan. In hadday xataa arkaan baa la yidhi shan qof oo hal meel wada fadhida ku sheegaysan, su-aalay weydiinayaan baa la yidhi. Haddayna cunno u fadhiyin maxaad meesha ka qabanaysaan bay dhahayaan baa cunno cuna baxa. Marka waxaad moodaa dadka cunaqabatayn gaara oo aad u adag in lagu soo rogay, waana mid aad moodo maamulka deegaanku inay ku doonayaan inay dadka ay ku cabsigeliyaan, maadaama meel kasta qayladu ay taagan tahay Addis Ababa iyo meelo badanna dalka dibaddiisana ay ishaysato bahashu oo nin walba uu leeyahay Mustafa ha dhacay iyo maamulka deegaanku way ku fashilmeen hogaamintii ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sidoo kale khiyaaray, musharaxiinta madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ayaa khudbadahoodii ugu horreeyey jeediyey. Sagaal musharax ayaa sharaxay, sagaalkaba waxaa la yidhi khudbadiina waxaad kusoo gudbinaysaan luuqadda Ingiliishka. Luuqadda Ingiliishka ku jeediyeen. Haddana su-aale ayaa lagu weydiiyey oo ah sida uu qof kasta maaragtay dee wax uga qaban karo xaaladda ka taagan dalka ee waxbarashada iyo wax walba, jaamacadaha nooc walba oo imtixaan baa lagu weydiiyey. Laakiin sagaalkaa qof waxaan kasoo dhex muuqanin madaxweynihii hore ee jaamacadda ee Doctor Bashiir Cabdullaahi ayaan kasoo dhex muuqanin oo asagu meeshaasi ka maqnaa. Marka waxaad moodaa inuu gebi ahaanba iskaga hadhay, maadaama lu yidhi khudbadaha jeedintooda si live loo tabin, luqadda Ingiliishka ayaad ku tabinaysaa, wasaaradda waxbarashada ka horjeedin. Kadib luuqadda Axmaariga ayaa haddana su-aalo la isku weydiiyey. Markii hore madaxweynaha deegaanka ayaa soo magacaabay madaxweynihii hore, laakiin kuwan hadda dowladda federaalka ayaa si toosa ula wareegtay ciddii quality waxbarashadeeda haysata oo CV-geedu fiican yahay. Si toosa waxaa la wasaaradda waxbarashada heer federaal hays keento, halkaasi ha kusoo bandhigto aqoonteeda iyo aragtideeda hogaamineed ee jaamacadaha ha kusoo bandhigta ayaa la yidhi. Meeshaas bayna ragga ugu aqoon badnaa ee horey fursadaha u waayey ay hadda iska xaadiriyeen. Waxayna u badan tahay wasaaradda waxbarashada ninka ay iyadu u malayso inuu ugu aqoon badan ugu aragti wanaagsan yahay in ay soo magacaabi doonto. Gebi ahaana bahash tartan bay isu bedeshay. Horey madaxweynaha ayaa si toosa Usoo magacaabi jiray, laakiin hadda waxaad moodaa sagaalkaa qof mid ka mid aha inuu uu noqon doono madaxweynaha jaamacadda Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobkeena ugu dambeeya, Carabtii shiraysay ama madaxdii caalam Islaam ee shirayay ku jiray Dooxa war-saxaafadeed bay soo saareen. Wax lala yaabay dadka ku noqotay lama filaan ayaa ka soo baxay meeshaas. Dadku waxay islahaayeen maadaama dalka Qatar madax banaanisi lagu xadgudbay, ugu yaraan lix qof ay halkaasi ku dhimatay duqayntii ka dhacday Dooxa ama Qatar, mid ka mid ahna uu ahaa muwaadin Qatar u dhashay, inta kalena ay ajaanib ahaayeen, sida xogta lagu sheegay ee dowladda Qatar ay sheegtay oo boqorkooda uu sheegay. Waxaa la islaa markay ugu yar tahay haddayban weerar la qaadin ee maaragtay lagu qaadayo Talabiib lagu qaadayo, hadduuna dhicin, ugu yaraan ciidamo ayaa maaragtay lagu dhawaaqda la yaboohi doonaa si ayna markasta mustaqbal dambe ayna u dhicin ayuu nin walba islahaa. Laakiin arrintaasi ma dhicin oo waxaa cambaarayna wixii lagu yaqaanay Carab unbaa soo baxay oo ah nin walba hadal qurux badan iyo hadal khatar ayuu halkii ka jeediyey, intiina way socon weyday. Markii hadallo qurxoon la wada jeediyo, nin walba uu fariintiisa aragtiisa diray, annagu saasaan u taageerayna Qadar budhubadha, war saxaafadeedkii ayaa laysku qabsaday. War saxaafadeedkii wixii adduunka loo sheegi lahaa ee dunidu isha ku haysteen, naataa la dhisi, ciidan baa la yaboohi, Carabta waa caalam Islaam baa la badbaadin, ciidamo adduunka ugu awooda badan baa la dhisi, budhubadhaada lahay. Waxaa lagu soo gabagabeeyey waan cambaaraynaynaa kow. Lambar laba, dowladda Maraykanka awooddeeda waa inay isticmaasho, la hadasho nimankan weerarka ku ahaa dunida muslimiinta oo dhan. Lambar saddex, adduunku waa inuu si dhab ah u wada cambaareeyo. Qolo walba halkeeda loogu iman, qolo walba halkeeda lagu dhibaatayn, qolo walba halkeeda lagu gubi, meel dambe oo layskugu imanna male. Talabiibna way guulaysatay, Talabiibna way ka adkaatay dowladihii. Xaalkuna wuxuu noqday mid maaragtayay waxaan la filayn ayaa halka ka soo baxay. Maaragtayay sidaas bayna bahasha kusoo dhammaatay, wayna madaxdii ceeb baan halkaasi ka dhacday. Waxaadna moodaa cidi inayn u maqneen gebi ahaanba dowladaha Islaamka. Khayr barnaamij shir gare meel fogna gaarsiiya. Gebi ahaan barnaamijkeena inta ay kusoo gabagabeynayna, inta barnaamij midda ku kulmi doono, waxaan kaga tegaynaa sidaa, nabadgelyo.